Iyadoo maalinba maalinka ka dambeeya uu sii kordhayo horumarka iyo hirgelinta mashaariicda gundhiga u ah adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaalaha ee muwaadiniinta iyo dowladuba ay ka hirgelinayaan guud ahaan dalka, waxa uu meelaha ugu horeeya ee horumarka iyo isbeddelka ballaadhan uu ka socdana ka mid a caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu tilmaamo magaalooyinka ugu kobaca badan bariga qaaradda Afrika marka laga eego dhinacyada ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey isa soo taraya maalgashiga ay muwaadiniinta qurba joogta ah iyo kuwa qolqol joogta ahiba ay ka hirgelinayaan dalka, gaar ahaana caasimadda Somaliland, hadda ay tahay warshado, meheradaha ganacsi, hoteelo iyo goobaha kale ee sida weyn qaybta uga qaadanaya wax soo saarka dalka, kobaca dhaqaalaha iyo adeegyada bulshadaba. Haddaba waxaa bartamaha magaalada Hargeysa xadhigga lagaga jaray hoteel loogu magac daray Aadan Xaashi Hotel Restaurant and Parking, oo adeegyada uu bixinayo ay isugu jiraan qaybaha la seexdo, kuwa lagu cunteeyo iyo goobo kale oo loogu talagalay baarkinada baabuurta, taas oo kaabiga ku haysa jidka wadnaha ee caasimada dhexmara ee aadka u mashquulka badan, islamarkaana uu hudheelku qayb laxaadla ka qaadan doono. Munaasibadan loo qabtay furitaanka hoteelka Aadan Xaashi oo jihada bari kaga dhegsan hosbitaalka Gargaar waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo lagu casuumay. Waxaa munaasabadaasi loo sameeyey furitaanka hoteelka ka hadlay aqoon-yahan Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi iyo Ismaaciil Haybe, waxaanay sheegeen muhiimadda iyo faa'iidada hoteelka iyo adeegyada kale ee uu bixinayaaba u leeyihiin bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha January sanadka 2020 amba 2020, ninba siduu u yaqaano, waxaynu furaynaa hudheelka Aadan Xaashi Cilmi. Bismillah.
Waxaan u ducaynayaa maanta hudheelkan Aadan Xaashi laydhaah ayaan maanta u ducaynayaa. Ilaahay hudheelkaa ha barakeeyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ka siiyo dadka dhistay, Ilaahay hudheel lagu badhaadho lagu dhastay Ilaahay ha ka yeelo.
Waa maalin wanaagsan, aada u fiican, nabad iyo caano, Somaliland oo nabada, dalkii oo nabada iyo nimcooyinkaa isbiirsaday. Waxaannu joognaa oo maanta la furayaa hoteel hurdo iyo cunnaba leh loogu magac daray marxuum Aadan Xaashi Cilmi raxmatullaahi calayhi, ay fureen reerkiisu. Runtii haddaynu hudheelka aynu yaro eegno, waa hudheel aad u qiimo badan, baarkin aad u weyn leh, dhul weyn oo qurux badan leh, waana hohdii iyo bartamihii magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa hodheellada ugu habboon meel qof magaalada dibadda ka yimid uu dego ay tahay, waayo dhinac walba waxaa ka xiga magaaladii Hargeysa, dhakhtarradii waaweynaabaa xaggan ka xiga, faras magaalihiibaa xaggan ka xiga, meelihii xawaaladihii oo dhan baa ka xiga. Marka waxa weeye ninkii garanaya garanaya Hargeysa, waa bartamaha Hargeysa. Wakaa dhakhtarkii Gargaar baa xaggan ka xiga galbeed, xaggan waxaa ka xiga magaaladii stationkii, xaggan waxaa ka xiga Dahabshiil iyo dee hoodii magaaladii. Magaalada cusub iminka loo bixiyey Hargeysa New Laba Nuux ayaa iyaduna halkan waxba kama foga. Marka runtii waa hoteel aad u qiimo badan. Reerka dhisay waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo. Wax wanaagsan baad magaalada ku soo kordhiseen, qurux badan Somaliland ku soo kordhiseen. Xaafaddan iyadoo aba dee waxa weeye ninkii garanaya garanaye, Xaaji Cabdilqaadir Xaashi Cilmi walaalkii weeye Mansuur, hoteelka ugu qiimo badan uguna weyn Somaliland. Kana waa mataankiisii, waa walaalkii. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay ku soo dhowaada, dad wanaagsan oo shaqaalo wanaagsan oo bini'aadmiya oo mar walba faraxsan baa idin soo dhoweynaya. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale, idina waad mahadsantihi.